Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliyeed Mudane Aadan, Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, Madaxweynaha Firdhiye Waqooyi Bari, dhammaan madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug, guddoomiyaha hore baarlamaanka, saaxiibaday, ra'iisul wasaareyaashii hore, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, martida sharafta leh, bahda saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo iga daawanayso, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal waa la sheegay inta la dhihi karo, inta la sheegi karana waa la sheegay. In waxaan isku dayayaa inaan soo gaabiyo. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Qoorqoor sida sharafta iyo karaamada leh uu noogu soo dhoweeyey Galmudug. Kolley aniga maanta ayaa nimid, laakiin ragga khiyaara iga soo horreysay afartii maalmood sida wanaagsan ee milgaha leh ee loo soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Geedo Qorow, uma jeeda bannaanku aado, sida sharafta leh ee uu magaaladan noogu sooray nooguna soo dhoweeyey. Waxaan rabaa shacabka Galmudug iyo shacabka, gaar ahaan shacabka Dhuusamareeb, inaan dhaho maanta waxaad haysatiin madax isku duuban oo runtii aniga hal dhinac ayaan ka fiiriyaa dowlad goboleedyada jira. Waxaan ka fiiriyaa dhinaca infrastructure-ka oo runtii maantay markaan soo degay ilaana ka imaanayay xaruntii aan deganaa ee madaxtooyada, aad iyo aad ayaan ugu qancay isbeddelka ay samaysay afarta sani ugu dambeysay, welina waa sii socotaa. Waxaan leeyahay ku fara adeega midnimadiinna, ku fara adeega wada shaqaynta, ku fara adeega wada jirkiinna. Taas markaan ka gudbo, dalka maantay xilli ma ku jirnaan is leeyahay inaan ka hadlana ma rabi arrimaha hoose ee siyaasadda, maadaama uu dalku galay xaalad adag ee duruufaysan oo cadow dhib badan oy diinta muddo badan inooga digaysay, diinteenna suubanay Qur-aanka oo ah Israa'iil, ay maanta duulaan ku tahay dhulkeenna. Runtii waxaa loo baahan yahay oo aan kaga gudbi karnaa waa midnimo iyo wadajir iyo annagoo is aamino. Taas ayaan kaga gudbi karnaa. Dadaallo badan ayaa ilaa hadda socdo oo ugu horeeyo dadaaladii xalay aad daawanayseen oo ugu horreeya Ambassador Abuukar Baallo, oo runtii aan rabo halkan inaan uga mahad celiyo isaga iyo dowladihii kaloo halkaas joogay oo runtii dhabar adeeg muujiyey, fikirkoodana ka dhiibtay xaaladda Soomaaliya inaysan marna aqbalayn in Soomaaliya gooni ama qayb ka mida la goosto. Ummad hadday tafaraaro ku jirto, dad walaalo ah hadday isfahmi waayaan, waana xoolo yareeyaan waana xabaalo badiyaan. Dalkan saad la socotaan xaaladda siyaasadeed uu maanta ku jiro cidna loogama sheekeynayo. Haddaayay nin saaxiibkay wuxuu yidhi 5 bilood, 5 bilood maysan harin, 4 bilood iyo 16 maalmoodaa harti. Afartaas bilood, Xasan Macalin, 4 bilood iyo 16 maalmood. Saan qiyaasay 3 habeen ka hor madaxweynahan la kulannay annagoo ah samata bixinta team. Runtii offer ayaan siinay, waxaan siinay fursad ah inuu dadka maqan uu raadiyo, hadday ahaan lahayd dowlad goboleedyada maqan, hadday ahaan lahayd dadka siyaasadda ay ku kala maqan yihiin, sababtoo ah inta yar waqtiga yaroo aan haysanno aad iyo aad ayay u adag tahay in lagu xalliyo waxyaabaha duruufaysan ee taagan. Walaalahay, waxaan rabaa halkan inooga mahad celiyo Heritage oo 9 sano guuradoodii ah. Su'aalan haddaa isweydiinayo oo ah maxaan ka baran karnaa sagaalkaas sano oo ay noo soo gudbinayeen?
Maxaan ka baran karnaa waxa halkan ay ku soo qoreen oo ah aragti siyaasadeed oo midaysan? 2002-dii bil ayaan joogay markay qabanayeen shirkaas ayna ku qabteen Garoowe, saan qiyaasayo. Xaaladdii maalintaas taagneed iyadoo ka daran ayay maanta taagan tahay. Maalintaas haddaad xasuusataan, nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay ayaa dalka u degsanaa oo laisla wada ogyahay. Maanta wax heshiis lagu yahay iyo wax laisla ogol yahay iyo wax laisku fikir ku yahay midna ma jirto. Marka waxaan leeyahay maanta ayay u baahan tahay in Soomaali ay midowdo. Midnimadaasna haddaan helno oo dowladda ay ogolaatay inay dadka ka maqan iyo dadkeeda kale ay la fadhiisato, in cadowga maanta dalkeena ku soo duulay si midnaysan aan uga guulaysan karno. Waxaa lagu jiraa xilli aad iyo aad u adag. Israa'iil oo nagu soo duushay maantay markaan soo degayay oo aad aragteen jiilaalka iyo abaarta halka ay marayso, colaadaha Soomaaliya hareeyay halka ay marayso oo qabiilada keeneen. Runtii waxaan u baahannahay inaan u gurbanno shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo abaartan dabada dheer oo ay heshay. Marka waxaan leeyahay ha laisku gurmado. Shacabka Soomaaliyeed ee dibadda ku noolna waxaan ka codsanayaa inay walaalahood il naxariis leh ku soo eegaan oo ay u soo gurmadaan. Marka waxaan ka tegayaa warka waa soo gaabinayaa maadaama waqtigu uu cariiri yahay. Wixii siyaasadana xilli siyaasadeed laguma jiro, xilli waxaa lagu jiraa midnimo. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad, Madaxweyne Axmed Kaari, waa ku mahadsan tahay sida sharafteeda aad noo soo dhaweysay. Idinkana waa mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.